Maaha waxaanu maqli karrana maaha wiilal yaryaroo argagixisiyo khawaarijis soo bahaystay ee dalkayaga iyo dadkayaga inay xabad gudaa ka yeeli mayno. Dal kasta wuxuu ku dhisan yahay wiil 15 jira cududiisa. Lagama ogolaan karo dhulkeenna inay ka dhacdo xabad aakaa qashinkiisu. Geerida waa loo dhashaa se laakiin dalka inuu ina yaroo cadow kuwaa ku ciyaaro looma dhalan. Innaga weeye xiliyuhu calankaasi isku hallaynaya amba uu huwan yahay. Waddooyinkii raggii inaga horreeyey mareenay guusha ku keenana waynu maraynaa ama.
Soo dhawaada kheyray. Sida aad daawanaysaanba, dagaalkii dib ayuu qarxay mar kale. Ciidamada SSB ayaa soo gaaray deegaanada Yeyle iyo Boqdharkeyn iyo meeshii la yidhahdo Bale Cumar. Halkaas dagaal ayaa ka qarxay. Xaaladdu ma sahlan, meel xun ayay maraysaa. Soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkeysanayso in wax amni darra aysan ka jirin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho inaysan amni darro ka jirin, oo dowladdu ay leedahay waxa la buunbuuninaya waa waxba kama jiraan. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo wacad ku martay in wax Etoobiya la yidhahdo la weyn doono, oo markaasi haddaba gudaha ay u gashay, laba aag oo kala duwanna ay kasoo galayso. Eritriyaanku ay kasoo galeen already, oo min 150 kilomitr gudaha ay u galeen. Cabsida Abiy Axmed haysato waan soo gudbi doonaa, iyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeya soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal ku baaqay ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalkii dib ayuu qarxay oo meesha la yidhaahdo Yeyle iyo Boqdharkeen iyo dib ayuu kaga qarxay. Waxaana dagaalka soo qaaday ciidamada SSB la yidhaahdo, oo maalmihii lasoo dhaafay hubka dhigis in la rabay meel lagu xareeyay xerooyin ku jiray ayaa xerooyin kasoo baxay. Kadibna waxay soo aadeen dhanka iyo Boqdharkeyn iyo Yeyle ilaa iyo Bale Cumar, waa meelihii lagu dagaalamay. Halkaas ayaa marka dagaalku uu ka bilowday, dib uga qarxay. Waxaana la arkaya ciidamada SB oo dagaalamay oo dhahaya xaaladda dib ayay u bilaabatay, mana jirto maxaa la yidhaha wada hadal, hubka dhigisna ma jirto, cid hubka dhigisna la soo aado sujuuddaan xabad kaga dhifanayna. Xaalku ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa doo soo aado meesha sujuuddaa lagu dhifanaya. Nimanka SB la yidhaha ma qoraan. Marka dagaalka dib u qarxay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Somalilandna dagaalay ku diyaar garowday, dagaalay mar walba u diyaar garowday. Ma jirto wax nabad la yidhahdo. Soonkii la cibaadaysan lahaa ee la dukan lahaa, nabadda la aadi lahaa ee Ilaahay laga cabsi lahaa oo Alla ka cabsiga markaas la wadi lahaa ayaa waxaa la isku bilaabay in la isdilo, nafta la isdhaafiyo. Waan ka qabsanay, waan ka cibaadaysanay, intaan ka tallaabsanay, waan dilnay, waan laynay. Hadda waa ka xabadda dhacayso oo dib laysugu soo laabtay. Marka waxaa waaye Habar Jeclo iyo Dhulbahante meel xun isla gaarayaan. Markaan dagaalku wuu sii weynanaya. Wixii maxaabiis shal la qabsaday, wixii saraakiil la dilay, dhibaatadii dhacday, haddana weli dagaala loosii ciil qabaa, ciil ayaa loosii qabaa dagaal, oo waxaa la leeyahay xaaladdu ma sahlan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Etoobiya. Nimanka Eritriyaanka ahaa waxay sameeyeen qorsho dagaal ay keeneen oo aad u halis ah. Qorshahaas dagaal wuxuu noqday inay laba aag ka weeraraan. Aag waxay ka dhigeen gobolka Canfarta ayay kasoo galeen, 150 kilomitr. Canfarta ayadaa cararaysa hadda oo lafoodu cararaysa, Eritriyaan guuraya soo duldegay. Marka dhanka kalena dhanka Tigraagana waa kasoo galayaan. Marka labadaas aag waxaa laga dhigay istaraatiiji. Dhanka Tigraaga ciidamada loo xoojinaa, loo badinaa, Itoobiyaanka ayaga orda marka dhanka Tigraaga aadaana dhanka Canfarta laga soo galaa. Galbeedka City marka la galana waxaa la yidhi waxaa waaye waaba Canfarta waaba waa la kala xiraa Itoobiyaanka, dhinacan dhinacana loo kala xiraa. Soomaalidana waxaa leeyahay xor baa tiinba, oo hadda ka dambeeya Soomaali aan xor ahayn ma jirto. Eritriyaanka waxay leeyahay Soomaalidaan xoreynaynaaba, Soomaalidan dhihi doonaa warnamayahow, shalab annaga idin lagu qabanay, maanta xoraa tihiin, meeshaa rabtiin ku biira, Soomaalidiina ku laabta, meeshaa rabtiin u go-a, ka baxa faraha Etoobiya. Arrintaasna Abiy Axmed dhibaatay ku tahay. Eritriyaanku marka dhowr jiho ayay kasoo weeraraan, lakiin labadaas istaraatiiji ayaa u muhiimsan, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Labadaas meel, Amxaarada mayaan dhihin, gobolka Canfarta. Halkaas ayay baashu ay wadda ka furantay. Waddadaasna waxaa leeyahay Abiy Axmed halisay ku tahay, go'doon weynuna wajihi doona odaga. Dee saanad militarina Masar aa la garab taagan nimanka Eritriyaanka oo dhinacyada ka dhigayso leey waa kana ukuma soo martid ukumaha ku qarxi Abiy Axmed, dhinacyada laga dhigay. Wixii kasoo kordho bal dagaalkaas asagana oo laysku diyaar garo oo loo diyaar garo, qolo walba eelada anaa cunaya, anaa ku kala baxay. Abiy Axmedna warshado iyo alaab soo bandhigay. Halkaana kusoo gudbi doonaa. Mar walba heegana noo tihiin, anagana xogay ugu dambeeyana idiin soo gudbino ayaan diyaar unahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay Itoobiyaankii ayaaba hadda meesha laga soo weeraraya, ayaga ayaa waxayba sameeyeen difaac meeshii ay geli lahaayeen Soomaaliya kusoo qulqulayanba. Soomaalidaan caawinaynaa, gudaha Soomaaliya aadaynaa, dig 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 waa kuwaan hadda gobolka Hiiraan ay soo galeen. Ayadana yaabkeeda waa arki doonaa oo kasoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Cabdiraxmaan Ciro dagaal ku baaqay. Wuxuu yidhahdey ninkii Firdhiya waa la hadlay, nabad inaan qaadana u sheegay, nabadiina wuu diiday. Hadda maxay noqonaysaa marka inaan dagaal galna aniga asaga? Dagaal waxaan ku galaynaa xaaladii nabad qaada wuu diiday, ciidamadiisa 4 laa saac waana soo weerarayaan, xaalku meel xunoo marayaa. Markaan la hadalna war waa naga diiday. Marka dagaal hala qaado. Ninkii la yidhaha Nimcaan Gaaxnugow, dagaalka gal, halkaas baasha ka shid, waxaa waaye Yoocada iyo Garowe iyo meel kasta tag. Da xaaladdu ma sahlano. Waxaa waaye mar haddii dagaal laisku fasaxay, ciidamada laisku sii daayay, xaaladdu meel xunay gaaraysaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Mudday dagaal ku jireen. Fiiri, hadda waxaa is haysto Dhulbaante Isaaq, waa dagaal gooni ah. Waxaa is haysto Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase, dagaal kaloo gooni ah waay. Waxaa is haysto, maxaa la yidhahda, inkastoo hadda la heshiisiiyey Abgaal Xawaad la is haystay, oo hadda inkastoo hadda nabadooda ay socoto oo nimankan ay dul yimadeen oo xaaladda ku cuslaatay, hadda hal weji ay yeesheen, ayagana way is haysteen. Habargidir Mursado gooni ay isu haysteen. Marka waxaa la rabaa qabiilaadka dagaalka qabiilka horta in la iska daayo, la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii la Firdhiyow, warnimo yahow, nabadda qaata oo hadda meelaha kala joogtaan kala jooga, nabad aan isugu imaano, wixii kale ha lagu heshiiyo. SSC Qaato maamul ma noqotaa? Maamulkaada iska noqo. Somaliland haa, goonidaada ma joogta? Haa, ictiraafkaa sheegaysa iska raadso, laakiin ummadda nabadgeli. Ictiraafkaada 34 sano sooma raadinayn? Haa, 34 sano kale raadi haddaa rabtid, bal ummadda nabadgeli oo goonidaada u joog. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaada iskaga hay, laakiin dadka dariska kula ah ee Dhulbaanta iyo Warsangeli nabadgeli, nabadiisna ku noolaada. Halkaas aad kala joogtaan ha isu dhaafinin, xabadeena qash laga siinin. Arrin wanaagsan ahaan leh oo nabadda lagu kala joogo, laakiin yaa war maqlaayo waay. Maalin kasta markii la joogo waa cibaadaysan, kuwana inta ka tallaaba tiknikooda waa kana, waa kaa, waa kaa, maalinba waa kaa, waa kaa, maa wadayna. Waxaas dee nolol ma ah, horumar ma ah, dowladnimo ma ah, deris wanaag ma ah, walaalnimo ma ah. Maxaa la sameynaa? Heer hebelaan dilnay, reer hebelaan dilnay, waxba natiija laguma gaari waaye, laguma gaarayo. Heer hebel way dhammaan waayeen, heer hebel weligooda la dhameynayo, heer hebel waa la qaxinayay, waa kaasaa weli waa soo taagan yihiin. Si kasta waa lagu sameeyey. Hawiye iyo Daarood iyo Raxaween iyo Dar iyo balaayo weligoodna is dhamayn jireen. Natiijo la kala gaaray, cid cid ka adkaatana ma jirto. Qol walba meeshii waagi lagula dagaalamay weli joogtaa. Maxaa marka micno ah dagaalku? Maxaa micno ah in layska wado? Micno leeyahay? Micno ma laha. Uma Soomaaliya aqligeeda ha shaqaysaa dhihi lahaa, dagaalkana la iska daayo. Dil iyo dagaal waxba laguma keeno. Nin raga walaalo wax ku dhaamo waa la waayey. Walaalow hala yidhi saa lays yidhaahdee, nabadda hala qaato. Cabdiraxmaan Cirro ciidamada oo fasaxay oo leeyahay dagaalka ha galaan. Muuse ciidanka fasaxa maqli jirin, hadda Cirow ciidanka fasaxay maraysaa. War Cirow ciidanka ha fasaxine, nabadda ha laga shaqeeyo, sababtoo ciidanka waxba laga faa'iidi maayo. SC ayagana iyaga kumanaan kuna ciidana meesha taagan yihiin, ayagana waxay leeyihin waa fasaxnay, kuwana waxay leeyihin waa fasaxnay. Maalin wiil Soomaaliya isku dhimanaya, ilmahan timaha raamaale oo labada dhinac ka socdo, waxaan leeyahay meesha lagu dhamayn. Kuwa SSC tima raamaale soo deysteen, kuwa Somaliland timihii raamay soo deysteen, wixii lama kala garanayo. Calankaas ee meelaha ay ku wataan oo garbaha u saaran mogiye, wax kaloo lagu kala garanayo malaha. Yaabka Ilaahay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaas wiilasha oo yaryarka ku dhammaanayaan waa laga maarmi karaa, nabadna waa la qaadan karaa, daris wanaagna waa lagu noolaan karaa. Laakiin fidno iyo dagaal iyo dil iyo hal galo waxba ma tarayso. Ilaahay nabadda ha noo keeno, fidnadana Ilaah nagu dulqaado. Bil Ramadaan lagu jira, hala cibaadaysto, dhibaatadii dagaalkan la iska daya. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulma doona, waxaad leenahay fi amaan illah.